بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay juskii jus cama. Waxaan soo akhrinay suuratu Cama ama suuratu Naba iyo suuratu Naasicaat. Haddana maanta waxaan bilaabi doonaa insha Allah suuratu Cabasa. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo nabigiisa la khidaabaya oo la hadlaya: cabasa wou weji tubay, watawallaa wouna jeestay, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu inuu u yimid alacmaa indhoolihii oo hanuunka ramay. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacallahu inuu mudan yahay yazakaa inuu dahirsamo ou rumeeyo, ow yadakkaru ama ou waansamo oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa waanadii ay anfacdo. Marka aayaddan iyo suuraddan bilowgeeda sababu nusuulay leedahay. Nabiga calayhi salaatu salaam markii lasoo bixiyey oo lasoo diray oo dacwada la jahar la yiri, ayuu nabigu wuxuu isku dayey bikulli daaqatii awooddiisoo dhan in uu dadka uu la hadlo oo kor iyo hoos ahaanba uu la hadlo, mid mid, laba laba, koox koox in uu la hadlo oo dacwada islaamka uu bandhigo oo ilaahay ay rumeeyaan. Gaar ahaan wuxuu xoog saaray dadka maqaawirta iyo madaxda oo zucamada ahaa oo kaabaqabiiladii, odayaalkii, ugaasadii, raggii waaweynaa Maka maanta maalkaas u waaweynaa. Dowlad dhisan ma ahayn, laakiin nidaam qabalihiay ku dhisnaayeen oo Abujahal iyo rag lamidaha ku amarku taagleyn jiray. Inuu marka raggii waaweynaa la hadlo, isagoo nabiga calayhi salaatu salaam isleh haddii ay raggan maqaawiirta ay rumeeyaan, dadka kale oo maanta ma arkaysa qabaa'ilkana way soo rumaynayaan oo dacwada way soo raacayaan. Markaasuu raggii madaxda ahaa ayuu dacwad u bandhigay, isagoo dad badan uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo maanta ma arkaysa Abujahal iyo Abilahab iyo dad badan oo maanta ma arkaysa maqaawiirtii Quraysh ka mida ayaa waxaa u soo galay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum la dhihi jiro indhala. Ninkaasoo markuu nabiga dacwadiisa uu maqlay, rumeeyey ee jeclaystay, asagoo nabiga lugihiisa kusoo doontay oo inuu nabiga oo waxbaro oo waxyiga uga sheekeeyo oo inuu rumeeyo oo maanta ma arkaysa uu rabo, isagaa lugihiisa kusoo doontay. Kuwaana nabiga calayhi salaam calayhi salatu salaam isagaa soo raadiyey si uu wax uga dhaadhiciyo. Markuu ninkii u yimid ayuu ninkii wuxuu ku yidhi: callimnii mimaa callamaka Allah, waxaa Ilaahay ku baray wax ibar, oo diintii wax ka weydiiyey. Rasuulkuna markaasuu ka jeestay oo isagoo markaas jeclaysa ninkan intuu u soo jeesto oo nimankan odayaalka iyo maqaawiirta inuu ka faaruqo oo ka soo jeesto ayuu nabigu jeclaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xoogaa wuxuu jeclaystay ninkan inuu su-aasha uga kaadiyo, bal raggan intuu ka soo jeesanayo. Tii baa marka lagu canaanto oo laleeyahay: maxaa dadkan iyagu aan diinta rabin oo iska deeqtoonaysiinaya oo maqaawiirta iska weynaysiinaya maxaa uga daba ordaysaa? Ninkan isagu diintii raba oo lugihiisa kusoo doontana maxaad uga cararaysaa ood maanta ma arkaysaa u nacaysaaho aada uga mashquulaysaa? Tiibaa marka Alla uu ku citaabaya. Macnaha waxaa weeye manhajka dacwada waxaa weeye Ilaahay subxaana sunnadiisa waxay ku dureersatay dadka masaakiinta iyo dadka tabarta yar inay diinta iyo iimaankay u hormaraan, dadka madaxda iyo maalqabeenka waaweyn ay kadib dhacaan, qaarkood gadaal ama ha ka rumeeyeen ama in badanba ha diideen. Marka sunnada Ilaahayna maanta ma arkaysaa lama bedeli karo. Marka dariiqaasaa nabiga lagu baraarujiya, waxaa leeyahay mar dambe ha uu noqonino ninkii asagu diinta lugiisa ku raadsanaya wax ibar dhahaya ha ka mashquulin. Nin asagu aan ku rabinin oo xaqi iska deeqtoonoo saa u turfayo iswaaweynaysiinayana ha ka daba ordin, xaqaan isagaa guulaysanaya hadday fuqaro rumeeyaan iyo haddii kale isagaa guulaysanaya. Marka waa manhaj oo dacwada loo dejinayo. Qofka shaykhaa xataa laftiisa waxaa la rabaa inuu nabigan uu ku daydo, tawjiihan uu qaato. Cilmiga markuu akhrinayo dad uu asagu rabo inay dhegaystaan oo ay ka faa'iidaystaan ma imaanayaan, dad asagu uusan ku talagelin uusan u yeeran ayaa ka faa'iidaysan. Lacala inuu wiilkiisa inuu ka faa'iidaysto uu jecel yahay, walaalkiisa, aabihiis, hooyadiis, laakiin ay ka dhaqaajiyaan. Mid kaloo meel uu ka yimid aan la aqoon iyo wax soo dirsaday oo kugu dhegdhegahaad arkaysa oo maaragtay ku hoos fadhiya, cid soo dirsatay mataqaanid, Ilaaha soo dirsaday. Hadhow haddii aad tiraahd marka haddaan hebel iyo hebel aan rabe aan waayo waxu akhri waaye xalqada aniga waa ka kacaawo, dadkaan aniga maaragtay shuqul kuma lihi, taas ma jirto. Adiga cilmiga akhri, Ilaahay qofkuu raba isagaa keensanaya oo ka aflixinaya subxaana wa tacaala. Dad badanoo adiga aada jeceshahay inay yimaadaan imaanaynin, dad adiga aadan kusoo talagelin ayaa faa'iidaysanaya. Marka waa sidaas waay. Marka dad gooniya cilmigana lama daba ordo, taasaa marka lagu canaanaya. Nacam. Cabasa nabigii waa uu weji tubay, watawallaa waana uu jeestay, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu inuu u yimid al acmaa ninkii indhoolaha. Ninka waxaa la jira Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuuma la dhihi jiray. Ninkaasaa u yimidoo wuxuu ku yidhi wixii Ilaahay ku baray ibar buu ku yidhi. Nacam. Markaasuu nabigu ka sii jeestoo kuwii kale ayuu kusii jeestay oo rag badan oo maqaawirtii Quraysh oo Abujahal iyo raggaasoo kale ay ka mid yihiin. Marka nabigaa la canaananaa oo Ilaahay oo canaananaa waa addoon Alle. Waxaa leeyahay wamaa yudriika, maxaad ka og tahay, lacalahu ninkan miskiinkaa oo indhahala wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay yazakaa inuu dahirsamo markii aad waxbartid wixii inuu maanta ka faa'iidayso oo shirkigii iyo akhlaaq xumadii iyo kufrigii iyo jahligii inuu ka dahirsamo, ow yadakar ama oo waansamo oo macnaa mawcido iyo waano ay u noqoto, fatanfacahu ay anfacdo addikraa, waanadii aada u sheegtay iyo waxyiga aad u sheegtay, qur-aankii sunnadaa u sheegtay inuu ku intifaaco mudan yahay. Adigana ma kala taqaanid. Marka macnaheeda waxaa waaye qofkii asagu diinta raba oo diinta kuula yimaada maaragtay qofkaas bar, kii kalena haddaad u sheegtood gaarsiiso haddii uu diido waxba waqtiga ha isaga dhumininoo ha iska daba howlin. Marka weli canaantia lagu wadaa waxaa leeyahay amaa man istaqnaa, Isdeeqtoonaysiiyo oo iska dhiga nin diinta ka maarma iyo Ilaahay rasuulkiisa ka maarma, sida Abujahal iyo ragga lamida iyo raggii maqaawiirtahaa, Waliid binulmuqiira iyo Ubay ibnu maarata Khalaf iyo ma garat, raggaasoo kale qofkii deeqtooma, fa anta adigu lahu asaga tasaddaa, waad u banbaxaysaa oo waxbaad u sheegaysaa, oo macnaha waxa weeye waqti aad ku luminaysaa iyo juhdigaagoo waa hor soo hor fadhiisanaysaa, waxbaad u sheegaysaa oo hidaayadooda ayaad damcaysaa leeyahay. Tasadiq waxaway qofka markaad maaragtay aad soo hor istaagto oo wax u sheegto oo maanta ma arkaysaa aad jeceshahay inaad wax ka dhaadhiciso, marka waa isu muujinaysa, waa u banbaxaysaa, waxbaad ka dhaadhicinaysaa. Fa anta adiga qofkii isdeeqtay lahu asagaba tasaddaa, waad u banbaxaysaaho, waad ka hor imaanaysaa oo waxbaad u sheegaysaa. Nacam. Wa amaa man jaa'aka, qofkii kuu yimaada, yascaa asagoo soconaya oo ordaya oo khayrdoon oo juhdi bixinaya, cagtiisa asagu maalaya. Wamaa calayka haa fa amaa man istaqnaa, ciddii isdeeqtoonaysa, fa anta adiga lahu tasaddaa, waa isu bandhigaysaa oo waxbaad ka dhaadhicinaysaa oo waqti baad siinaysaa. Wamaa calayka, korkaagana ma ahaanino, anlaa yazakaa, qofkaa inuusan daahirsamin. Hadduu daahirsami waayo adiga waxba kaama saarna, waxba in calayka ila albalaaq, gaarsiin unbaa lagaa rabaa. Wa amaa man jaa'aka, qofkii kuu yimaada, yascaa isagoo soconayo, ordayo oo macnaa juhdi ku bixinaya inuu maanta ma arkaysaa xaqii ou helo, oo sacyiga macnaa khayrkii doonanayo oo khayrkii isagu raadsanayaa laga wadaa. Ee had ama ha ordo ama ha socdo, macnaha waxaa weeye midna lagama wado, laakiin waxaa la qofka isagu lugtiisa khayrkii kusoo doonanaya, isagu doonaya oo xaqii u qasdaya, walxaal huwa yakhshaa, alla ka baqayo oo baqaya intuu maaragtay jaahilnimo iyo shirki inuu ku dhinto, ee la rabo maaragtay risaalada inuu ka gaarsiiyo iimaanka u degdego, qofkii rabo alla ka cabsanaya oo le callimnii mimaa callamaka Allah, isagii baa kugu xasinaya oo le ibar wixii Ilaahay ku baray, oo wuxuu rabaa inuu maarata yacni uu iimaanka u degdego si uusan khaatimo xumo ugu dhiban. Fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa, waad ka mashquulaysaa, kuwii kalead ku mashquulaysaa, kan waa ka mashquulaysaa. Marka waxaa laleeyahay dariiqada dacwada sidaan ma aha. Marka culimmada runtaana waxaweye waa kuwa cilmiga dadka usoo bandhiga, qof faqiira iyo qof kalaba dadka diinta bara. Ninkii ka waraabaya ha ka waraabo, ninkii ka cajisaaya ha ka cajiso. Laakiin culummada hadday xooladoon ay yihiin, taajirkaasuu la daba ordaa iyo qofka maalqabeenka iyo waxaasuu ag taagan yahay. Masaakiinta shiiqoo kitaabkaa noo bilaa waa laga ag cararaya. Marka taas waxa waaye dacwada nabigay khilaafsantahay, hadiga manhajka rabbaaniga ay khilaafsantahay. Nabiga markii hore dadaalay ka ahayd, asaga waxuma isma lahayn, laakiin waa la saxayaa, sababtoo ah ambiyadu waa ijtihaadaan. Haddii marka ay sawaabta ay helaanna waa lagu sugaa, haddii ijtihaadkood uu sawaab noqo waayana isla markiiyaa la saxaa, ma garata. Marka nabigu waa ijtihaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu is yiri amaysaan maslaxo ay tahay, laakiin alla wuxuu u sheegay saan inaysan maslaxo ahaynoo xaqa wuxuu ku fiican yahay in la bandhigo, qof walbaa la gaarsiiyo. Qofkii marka si gooniya u rabo oo inuu waxbarto rabo, kaas marka mudnaanta in la siiyo. Qofkii jeestana isaga maadaama tabliiq lagu sameeyey xaqii la gaarsiiyey inaan dan laga gelin. Marka aayadda waxaa ku sugan canaan nabiga la canaananayo, oo weliba citaab latiifahoo cabasta lama dhihin, cabas ayaa layihi, damiirkii waa laga jeediyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka citaabkaasna nabiga nuqsaan kumaana, waxay ku tusinay inuu nabi xaqaho addoon uu yahay oo Ilaahay xaggiisa laga tawjiihinayo oo cabdi ma'muura inuu yahay. Oo marka haddii uu ijtihaadkiisii oo maaragtay ouna sawaab uusan ahayn, Ilaaha toosino laleeyahay arrintu saan maahane waa sidan, waa la toosinaya. Marka waa cabdi ma'muura. Tan kale waxay ku tusinaya nabigu calayhi salatu slam inuusan waxba qarinaynin. Caaisha waxay tiri hadduu wax qarinaya nabigu aayaddaanoo qari lahaa, sababtoo citaabkiisii xoogaa maarata canaan yar oo khafiif ah ugu sugan, iyo aayaddii maanta maarka suuratu laxzaab, watakhsha annaasa wallaahu xaqu an takhshaahu, qisadii maarata Zaynab markii uu guursan rabay, labadaasoo qari lahaaba tir hadduu wax qarinaya. Laakiin waxay ku tusinaya nabigeena biabi ummi sal allahu alayh wasalam inuusan waxba qarin oo wixii xataa isagoo lagu canaananayo uu noo sheegay. Taa marka maxaa laga qaadanaya? Qof kastoo daalibulcilmiya, qof kastoo daaci ah, Inuusan isdhihin waa fiicanta hortaada.